Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii soo dhawaad channelka daawanaysa Waram Soomaali. Haddaa nagu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe-ka noogu saar hadaa hornool joogtay. Waa mahadsantahay asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina gurigiina furnaa, maskax furnaa, niid furnaa kusoo dhawaada idin leeyahay. Asxaabteeda meel walba adduunka ka joogtaan, waxaan ku dhaha videogan, waxaan ku dhaha shalay uu ahay, maanta oo Ilaahay iga soo qaadin aan iisoo deeyo. Shalay randa bes lee kindergartenka geey. Kadib markaa kindergartenka geey, waa soo carar, boorsadeedii wixii igaa wataa. Sun and shine waa, ma garateen? Qoraxda adduunka jirto, summer bilowda maa la dhihi karaa, I don't know. Randadii aa kusoo tuuray, waa soo cararay, gymkeyga imaaday. Waxaa rabaa halkoo saac inaa iska ciyaar, magarata, dhidid iska keeno, insha Allah. I hope, waxaan ku dhahay inuu Ilaahay dadaalkeyga igu guuleeya rajeynaya, insha Allah biidni illah. Idinkan waxaan ku dhahay taas igu dhiirigelisaan. Mida kale waxaan idin lahaa channelka subscribe saara. Ya, I hope inaa kamid noqotay dadka 100,000 subscribe igu tuuri lahaa. I know aniga dhanaa kala jejeestay, laakiin insha Allah waxaan ku dhahay sideeda hore inaan kusoo noqdo. Aniga adduunka waxaan u necbay inay calool iga soo baxda. Si kastaa u burnaada, soo hore idinkugu sheegay, laakiin calool dagaal weyn aan kula jiraa caloosha. So marka no problem, insha Allah. Waa iska waxaan ku dhahay waxaan jeclaysta maanta routinekeyga, waxaan ku dhahay inaan ila wadaago, insha Allah. Videoga mid kale shala waaya, maanta maahan. Shalay oo waxay aheyd ku dhahay Arbaca ah, maanta Khamiis waa. Adduunka dhan fasaxa lagu jiraa. Gymka waa aada, laakiin routine caadi ma soo duubin. Waxaasa kana asxaabtaada u heesaa ma kan u deysid. Mida kale video waxaa rabaa, waxaa dhihi tus rabaa inta bir aa qaadan rabo, ma garatay? Ilaahayo waxaan taaganahay calooshan igu ammaansa, ma garateen? Waayo ani qalitaankayga asa dhanba waxaa kasoo wareegata, ma garanaysiin, 8 bilood. So marka birtan waxaa loogu talagalay birar miisaan kala gashanaysaa, adiga miisaankana kor waa u qaadaysaa, ma garateen? Caloosha xanuunka ka dareemayo. Hal saac oo buuraa soo ciyaaray, kuleylka dhacoy, bismillaahi raxmaan, balaanka waa la shiiloyaa, ma garateen? Anaa isla yaaban bisaa waa lagu rifrifanahay. Anyways, waa soo cararay. Waxaan ku dhahay waxaa rabaa guriga inaan ka gaarsiiyo. Waa Kariim xali naqshishtii shaqeynayay. Soo marka waxaa rabaa Ramzaan iyo Raila inaan ka qabto intay Raila oo xanaanada randa xanaanada jirto. Kadib waxaa qaban karo aa qabto, waxaa qaban waaya inaa iska dhaafo. Mida kale aniga marka maalmaha gymka caadayo marna waa daalanaya, marna fida ah. Maanta maalinta daalka daaldaal xunaa dareemaya, ma garateen guys? Siya u tabar gaabinaya lugihii xanuunka, bismillaahi raxmaani raxiim. Kadib waxaa ku dhahaa soo baxay, gurigayaa imaaday. Waxaan ku dhahay waa kana kareemka lama ilaawaan ma waay, ma garateen? Waxaa rabaa anigoo dhan waxayga isku dheeli tiran inaa sideeda hore kusoo noqdo, insha Allah biidnillah. Face cream reem Soomaaliya marsaday, kadib dhuxushiya kadib geesa ujeediin. Odaygayga waxaa kuna meeshaan quraco iisii diyaariyay. Yaa heli karaba, yaa hee heli kara? Ninkan lama helaan waay, ma garateen? Ilaahay kheyr ha siiyo. Walaa soo naqshash ka yimaado oo Rayle iyo iga reebay Ramzaan. Kadib waxaa ku dhaha guriga 5 saac iyo bara imaada, intaa qabaysana waqtigaa dhamaaday. Quraacdan waxaa iisoo diyaariyay, waxaa yidhi spinacha, rootiga madow, liinta iyo keeza yar iisoo diyaariyay. Wuxuu dhahay quraac walaalay, saaksaa u baxda waaye. Ramzaan ma rabtaa ku dhahay? Wuxuu dhahay waxaa maro iga fogeeyo dhahay. Kadib meeshaana waxay iskaga quraacano. Kariima dhowya, walaalo waa daashay, ord ka seexaa dhahay. Hadda ilmahan waxaan ku dhahay anaa kaa qaabilayay, ma hubtaayuu dhahay, mise daalaa ku hay? Daal adoo yahay waxba ma qabana, orod iska seexaa ku dhahay, maadaama xal dhan aa shaqaynaysay, haddana saaka aadan seexan, ilmaha aa kaaga sii tagay. Meeshana liinta ceeriinkeeda cunay, magarta? Meeshaana ii dhibooyaa. Wuxuu dhahay adaaba hadda waaba soo qabaysatay, haddana wejigaaga maxaa kan usoo marsatay? Wax afaaraha ma fahmaysidaa ku dhahay, iska dhaafaa ku dhahay niyo aday afaare kaa weyn waaye. Meeshana tartiibkeyga quraacan waya, jabi degan, alxamdulilah. Yaa war maa jab galaya gaas. Kariimka weli wuu hurdooyaa. Aniga saddexdeeda yaanyuur waa iska soo baxnay. Yaa beerta naga dambeeya imaanay, saa ujeediinbo Raayla bacaad kaa dhigay. Qoraxda saas ma u kulula oo hadda waxaan ku dhahay normal iska daa. Randana ma ujeediin meel kaleeta greenos, saas waa rando. Ramzaan meeshaan ciidin inta ka qaado meesha kale u gudbinayo, magartay? Yaa kuu darsaday yaa dhahay. Kadib labada gabdhoodan waxaan soo saaray wiifoogi randisa oo qeylinoosa ilaa tartiiba uluxuu waxaas dhoo yaamay faniinaan. Raylada yaaba qosol dhaqdhaqdeeda hadday arki laheeda waa yaabi laheeda gaas qosliis. Waxaa dhahay waa yartahay wiifo, maxaa ka ogaataa dhaa walaale macaanto cabaar adi meeshiyaa ku luluxay, tartiiba ugu luluxay si iskaga ciyaaraan oo jabigooda waxaan ku dhahay jabi barwaaqaysan oo u noqdo. Mida kale rando bis bis u gadgadoomo edab dare halaan dhan ku gaarta naha dhicinaan dhahay daarta ku dejinaya istaagaa dhahay. Waaba geedkaa ka qabta, waaba dejiye reeladii anigi reela isku soo haray. Reeladii qosolka ii dhahaysnayaa ku dejiyaa iyadana markaa ka geedka ka deji maago oo hina jabsato waa ku celisa qosloosa day.
Meeshaan waxaa ku dhahay iska qosloosaa, maasha Allah, inkastoo ani aan jeclay ilmaha in la raxo. Kadibna Ramzana wuxuu dhahay Rayla ila ciyaaraysa, ila soo saar cabaarey baashaaleen. Waa kanahay, waa daalnaa kula nafta naga socdo, ma garateen? Gurigeena u hooyanayna because beerta waa laisku soo buuxsamay. Haddii kale beertan dhexdiisa la iiga tumaya, ma garateen, Rando, because dadka ilmaha meesha jooga inayn daahin anigaa og. Waa soo wada baxnay, waa kanaa guriga uu sii wadaa. Waxa ciid waa lagu soo wada qabaystaan ku dhahay, ciida waxaa loogu soo qabaysta, waa laisku soo rusheeyey. Dharaa meesha waran waa ujeedin maho Ramzaan iyo Randa. Rayladina meeshaan qaylahaysaa, ciida feeri madaxsa ugu jiro. Waxaan dib u galay inaan madax dhaqo, madax shalleeyo, madax hool dheeraan gadaal gala, guys, ma garateen? Yaa Randaa madaxa ka dhaq, madaxeeda wax ciid lee ku jira leh haddaa arki laheedeen. Ramzaankii iyo Rayladiina way iisii dhiman yihiin. Randadiyaa meeshaan usoo qabeeyey, waxaan ku dhaha madaxa ka dhaqa ciidda adduunka ka buuxsatay. Kadib waa kana dharkiyaa usoo geliyey, madaxiyaa ka shaleynay. Saan dhahana ciid ma kusoo qabaystaa dha walaale macaantooy, ilmaha waaba meesha waa joogeen, adiga ciid ma ku qabaysatay? Madaxiyaa saddex kuus ugu kuukuusa iska baxaa dha walaale. Ramzaankina meeshaan usoo qabay, waa kan dharaa u geliy, isagana wuu jareynayaa. Naagta hadda loo nadiifiyey maaha mase isku rifrifka iska dhigta feeriya. Waxaa dhahay intaa Rayla ka seexinayaa ku dhahay, kheyr Allah idiin siiyee, nuskoox sacle iyo aamus cashaa idiin boobsiinaya. Raylada waatana way iga seexata tartiib jabi degan meeshaan hurdoosaa. Kadib jikadiyaa soo galay, kuwii casho u boobsiinaya, anigana casho iyo qada wax loo kala garan waaya sameysanaya, ma garateen? Waayo waxaan rabaa maalinteeda yacni gymkeyga iyo waxyaaba sii dheedkeyga inaan ilo dheedna kuma jiri, laakiin waa iska dadaalaya, ma garateen, guys? Saddex xab ukunaa soo qabsaday, waxaa ku dhahay qolofka ka bixi, cusbo yaraa ugu daray. Yaa cusbo yar markaa ugu daraa ku meeshaan doorada ukuntiya doora la iska dheh, ukuntiya ka shakiyay, ma garateen, in wax ku jiraan. Waxba kuma jiro. Marka dambe indhahayga ukuntiyaan garaacay, daabadeen dabka soo saarta. Daawada markay ii kulaato ukuntiyan ku shubay. Saddexdan ukun ilmaha laba Randiira misaan iskale, ma garateen? Iyaga gooni cuna, aniga kaa cunayna gooni waaye, because aniga basbaas too much ku darsadaa. Aniga basbaas iyo aniga hal meel maa nagala keena maa dhahaa. Ukuntooda waa kana, waa u bisleeyay. Hoosna waxaa u geliyay malaay, malaayga yacni oo ilmana ma cunaayo, dadka qof kastaa cuni kara malaayga. Iyagana waxaa ku dhaha malaayga waa u geliyey, hoosaa malaayga u geliyay, guys, ujeediinba. Ukuntooda meesha u shiilooya. Ukunta protein badanaa laga helaa moogdiino. Yaa ilmahaygana ukunta waa jecel yihiin, aabahooda camal anna waa igu daarteen, ma garateen? Yaa kadib waxaa ku dhaha waa soo orday, meeshaana broccoli soo qaaday. Broccoligana waxaa rabaa qada iyo casho wax loo kala garamaya inaan ku sameysto, ma garata? Asi iyo aubergine maa la geedka oo qajaarka u eg, aubergine la dhahaa umaleynaya, I don't know. Meeshaana adalaa kula xamaraya idinku daalinne. Meeshaana waxaan ku dhahaa soo jarjaray, magaciisa ii sheega, waaba hilmaamka kabara isla markii. Abo abo, qalbi bini aadam marka lagu dhahay xaasha waa been ma ahan, wallaahi billahi. Qalbka bini aadamka marka lagu dhahay xaasha waa been. Hadda magaciisa waa sheegaya, haddana marka waa hilmaamay. Broccoli haa, barja ku dilaa dhahay, Ilaahay baari waay. Ada broccoliga meesha yaryariis soo jarjaray, inkastoo ani broccoliga waxaa qudaarta badi waxaa isticmaalaa oo freshka ahayn oo yacni oo filinjeer ku jirto, laakiin maantana isticmaalaa auberginiga aan sheegayna. Kan ma auberginiga gaduudka waay, laakiin kan asigoo gaduuta le waay, ma garateen? Kan waa cadiya, bocor cadde oo yacni kii Soomaaliya camalna adag ma ogi wax la dhaho, bocor cadde walaalkiis la iska dheh iyo qajaar walaalkiisa, ma garateen? Wixii isku soo jarjaray, auberginiga iyo broccoliga isku soo jarjaray. Hadda qofka rabo dee kuwa talaagadahu isticmaali kartaa, u isticmaal karaa. Ani waa ii yaalaa, laakiin maanta freshkana iga qabato, ma garatay, inaa isticmaalo, guys. Ya marba jinigaaga mid kale aniga dheedaa sameynaa, dheed ma sameynayo, laakiin yacni miisaana rida haddaa dhaho waxaas leedahay qofkan gaajada intee looga soo fax. Maalmaha kale saas miyide, wallahi maalmaha kale jabigayga okay waa. Waxaan ku dhahay xaaladeeda dhiindhiin yarto dhiindhiin baay, ma dareema, wax ma dareema, jabigayga iska okay waaye. Haddaa jab moos cuna xitaa okay ah, laakiin maalimahan dhahayo miisaana rida ama weight loss aa sameeha, subxaan Allah, waxaa leedahay qofkan intee laga keenay. Yaa warida ku dar maraq jabo, bisbaas iyo tuuna ku dar, bisbaasna waa ka buuxi magarad, because waxaan ani la cunayo moo ilmo ma cunayaane, hadday cunaana iyagii shaqsigooda taaganahay. Waxay saliida korka soo darsaday, auberginiga iyo broccoliga, bisbaas iyo waxyaabahaas kusoo dardaray. Ilaa waxaa mala cuni kara, dhuunta ma marayso, ogtihiin, waa in dhadhan loo yeelaa. Qofka rabo biyo ku karsan karaa, laakiin aan ovenka hoosaa gelinayaa. Ya si wax dhan rush iyo rash ay iskugu dhaha. Marka haddii biyo lagu kariyana as dhan cagaarkuu kusoo eegaya, ma garateen? Soo marka no dhadhan saasay ma lahaanayo, laakiin marka waxaa ma mariyey hoosaa gelinaya ovenka, as dhan waxaa la sugayaa malaha 15 daqiiqo.
Saxankan dhalada kusoo gadiyey saa u daalanahana guys. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan dhahay maadaama gym aad ilmo inaa balaanka ama inaa mid sameeya aheedaa dhahay, ama ilmaha inaa balaanka geeyay because iyagaaba gym saa u dada bursanay, ama inaan gym aado. Laakiin alxamdulilah labada waa isku shaaf gareeyey. Waxaa ku dhahay aubergine-iga hoos ku tuuray, ilmaha malaygooda usoo baxay. Maanta ha socoto waa sheekad, ha yaacda, magarateen guys. I hope videoga meel dheer inaad gaarsiisaan. Waxaan ku dhahay kariimaga iskaalkaad ku hay prankiga adduunka inaan ku sameeyaa rabaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Laakiin waxaan ku dhahay prankigaas beri ama ilaa iyo beri dambe inaan isoo diyaar rajeyn doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Warka badan iska dhaafi, video kala kiciya, channelka 100,000 gaarsiiya, ma garateen. Waa kana malaygooda u saare, ukuntooda u saare. Walle bila cunto saqajaana la lahaa. Waxaa mabaad hadii ilmaha bariis iyo baastaba cuneyninbo, ilmo korsan ma ahan. Waxyaabahan lay rabaan ilmahan, kheyr Allah siiye. Qof walba cashadiisa usoo diyaariyey. Waxaa dhahay iga qaataa dhahay, miis kala taga, tartiib ha lagu cunaa dhahay. Waa ujeediin tartiibkooda meeshooda iskaga casheynooyin, jabi degan. Alxamdulilah, Ilaahay baa maad usugnaatay. Aniga waa kana broccoligeygii, qudaarteedu iga guba rabta ka gaara, ma gartaysaa? Ilmaha u kala fiirina, u kala ilaalinayay, because haddii kale mayonnaise rando meel walba ay ku masaajeynay, ma garateen. Asiga wixii dhan oo bislaaday. Meeshaana yogurt iyo keesa isku darsaday. Ya yogurtka waxaa waaye 3.5 ka 3.1 miya fatkiisa waaye. Waa kanahe markay oo 9 sac camal ahaydna afaarahana isku daayay guys. Aboohilo hurda kasoo kacay, dharkii hore soo aruuriyey, saa ujeediimo, dhar kaloo haddana waray. Dee waa kaas guys, yaa war idinku daalin. Kowdhah meel walba adduunka ka joogtiin hee, caafimaad iigu waara, caafimaad iigu jooga, caafimaad iigu nimceysa, ma garatee. Meeshaana ujeediin Ramzana baaskiil ku faano, baaskiilka malaa soo hal san jiraa lasoo gaday. Maanta Ilaahay qadar inaa ka hela kasoo bixin, ma garateen. Saasoona u fiifiiqay, weli balaan ma u geyn. Waxaan ka cabsanaya hadda balaanka u geey, waxaan ku dhahay wax lay ku dhacaan guriga le ku haya, ma garateen. Wallahi soo hal san dhalashadiis markay hal san aheeda baaskiilkan gaday. Kariibna meeshaan isku laabay. Haddii hurdo ku haysid miska seexatid waa dhaha maya kulaha meesha anaga tagna loo soo hurdo la-aan isku riday. Kadib markaa baahi yaraa dareem kana shiitay. Dee meel walba adduunka joogtiin, sidaa inabadgelyo, bye bye. Kana waa spinach.